Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan joognaa Jomo Kenyatta, waxaana sugaynaa insha Allahu tacaala Sheekh Maxamuud Aw Cabdulle Cariif. Insha Allahu tacaala waqti yar wuuna soo gaari doonaa. Waxaana jecelnahay Nairobi inaan kusoo dhaweyno. Waxaana leenahay, Sheekh Maxamuud, Nairobi kusoo dhawow, gacmo furo kusoo dhawow insha Allah. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan maanta magaalada Nairobi kusoo dhaweynaynaa Sheekh Maxamuud Aw Cabdulla Cariif. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa, Ilaah hadduu yidhahdo, sheekhana inuu wax yar inoo yidhaahdo, Ilah hadduu yidhahdo, insha Allahu tacala. Microfonkan asagaan ku dhaweynaya, Ilah hadduu yidhahdo, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. صدق الله العظيم. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadle. Maanta maalin aad iyo aad u farxad badan weeye, maalin markaasi yowmulkhamiisa oo bisha ay tahay Dilxija ay 6 tahay, bisha kaleentoodna markaasi ay tahay ayaduna maaragtay 8 ay tahay, oo ah bishii markaasi sagaalaad. Waxaan meeshaa nugu soo dhoweeyey si sharaf leh oo ahlu khayrnimo ay ku dheehan tahay iyo qiimo iyo qadarin iyo xamaasad miidda ama ahlulcilmiga iyo akhyaarta iyo alxamdulilaahi axbaabta filaahiya oo ku nool magaalada Nairobi. Gaar ahaan waxaan taagannahay garoonka Jomo Kenyatta miya, garoonka Jomo Kenyatta. Si fiican ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau naga dhigay dad akhilo ah oo markaasi khulladuna wax sahlan maahanoo waxaa weeye waa tii maaragtay Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay uu siiyey. Derajada ka weynu waxaa weeye waa midda markaasi oo xabiibnimadoo Ilaahay rasuulkeenna uu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhilaa ayuu dhahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dad asdiqa ah oo aad iyo aad maaragtay u wanaagsan. Dadku hadduu sadiiq yahane, sadiiqu wax la heli kara ma ahan. Sadiiqna waxaa la yidhaahay dhaheen culummadu man yafraxu lifaraxika wa yaxsanu lixusnika. Qofka markaad waxaad ku faraxda kugula farxaaya, waxaad ka naxdana kaala naxaaya. Aad iyo aadaan axbaabtan uga mahad celinaynaa. Waa dad wixii aan annagu ku faraxnay nugula farxay, waxaan ka naxnana nagala naxay. Waxay ku rumoobeen markaasi inay yihiin asdiqa oo maaragtay wanaagsan oo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada ugu bishaareeyey ah. Alakhilaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Marka waxaa weeye dadka saaxiibbada wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan Ilaahay ka baqin oon taqwo aan lagu aqoonin, ilaan taqwadu idaa asaasu kulli shayin ah, shay walba idaa asaaskiisa ah. Inta kaleentoodoo ahlu taqwadaahu maalinta qiyaamane sidaas ayay isu soo dhowaynayaan. Oo hadda Ilaahay baa Qur-aanka ku sheega subxaanahu wa tacaala: wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Sheeko badanay yeelanayaan dadka sidaana. Adduunyada ayaa lagu kala fogaaday, axbaabtii filaahi aheeday waxaa kala qariyey adduunka dhibaatada ka dhacday. Raalli baana ku nahay oo qadlaha iyo qadarka Ilaahay raalli baanu ku nahay. Cid kasta oo taariikhda soo joogtay oo culummada waaweyn ka soo bilaab min cahdi saxaaba ilaa waqtina haada, haddii taariikhdooda la akhriyo, saxaabatu rasuulillaahi iyo waxa weeye dadkii ahay taabiciintii, a'immadii waaweynaayo fuqahada aheeday, mujtahidiintii, suufiyadii dadkii ahay, Kulligood haddii maaragtay taariikhdooda dib u akhrisataan, waxaad ka helaysiin wakhtiga in maaragtay adduunyadu dhibaato xoogle ay ku haysay. Taasna waxaa ka markhaati kacay oo raalli anuga noqonaynaa rasuulkeenna calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay xadiis sanadkiisu ka wanaagsan yahay: ashaddukum balaa'an alambiyaa'u suma alawliyaa'u suma alamsal falamsal. Balaayadee dhibaatada waxaa idinkugu daran Ilaahay maaragtay ambiyadiisa. Waxaa ku xiga markaasi dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala owliyadiisa oo abraarta ah, suma alamsal falamsal, hadba sida loo kala derajo wenya. Marka imtixaanku inuu Soomaaliya ku dhaco si khaasa ee xaaladaheenna aanu u jeedno waxay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii saabira oo ku sabra arrintaas Ilahay wax weyn oo ballan qaaday. Ee dadkana haddii la jarribo kaliya ma noqonayso inay markaasi waxa waaye ay yihiin dad dembiilayaal ay yihiin. Dembi waa jiraa, laakiin ummadoo dhan dembi ma aysan gelin. Marka insha Allahu tacaalaa anoon warka dheerayn oo soo koobaaya, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay axbaabtan filaahi ah oo wax walba isugu jira. Soomaaliya waa kulligeerba haddii la yidhaahdo waa hal qabiil kaliya waaye. Soomaalidu waaba hal qabiil kaliya, waa hal maaragtay qoys kaliya. Cid maanta maaragtay alxamdulilaahi ee gooni gooniya iyo tilmaam ma jirto, nisba waa iska jirtaa. Laakiin annaga waxaa meeshaa nagu soo dhoweeyey dadkii Soomaaliyeed oo aan kala maqnayn ayaa nagu soo dhoweeyey, gaar ahaan dadkii axbaabta culummada ahaay oo ahlulcilmiga ahay oo maaragtay ka soo jeeday dadka wanaagsan oo saalixiintaa silkigooda ka soo jeeday ayaa si gaara noo sii dhoweeyey, ayadoo Soomaaliya oo dhan meesha ay nagu soo dhoweeyeenun aad iyo aad maaragtay Ilaahay ugaga mahadinayno. Waxaana leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inay maaragtay faraj Ilaahay nooga dhigo oo dalkeena Ilaahay nabad nooga dhigo, caalamka dhan wixii muslimiin ay xuroobaan, dadka kalena Ilaahay uu soo hanuunsho. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oon aad iyo aad uga baryaynaa in Soomaaliya Ilaahay dhibaatada uu ka qaado, walaalo isjecel Ilaahay uu ka dhigo, waxa ay isu yihiin ay aqoonsadaan. Annagana insha Allahu tacaala ducadaas Ilaahay waa Ilaahay amarowna siiye waaye. Ilaahay amarka haddowna siiyoon qaadadnaneh, waxa Ilaahay asagu ballan qaada Allay u taallaa. Laa yukhlifu Allaahu almiicaad, Ilaahay ballanka kama baxo. Udcuunii astajib lakum ou dhahay Ilaahay, ibaryowna dhahay. Kow, Ilaahay waa ku barinay, fa ajibnaa yaa Rabbi, Ilaahowna ajiib. Taas adaaba mar haddaa ina ajiib lagu dhihinna adaaba ballan qaadaba. Ducadana waa la ajiibayaa, laakiin kayfiyada Ilaahay baa og. Dadka maaragtay wakhtigii bishii bilihii xurmada ahaa lagu jiraa, bishii maaragtay Dilxija lagu jiraa, xaramka Ilaahay baa lagu ducaysanayaa. Dadkaas ducadoodana Allaha noo aqbalo, annagana arladaanaan joognaaha Ilaahay ha noo aqbalo. Waxaana Ilaahay ka rajayaynaa, arrintu waa nugu dheeraataye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulqaad ma lihine, Ilaahay dulqaad yaradeenna si degdega Soomaaliya faraj Alla ugu furo. Ilaahay Soomaaliya faraj ugu furo, gaar ahaan hadda maaragtay dadka maanta ku nool naaxiyadatan maaragtay Afrika oo hadda maaragtay gaaraha magaalada Nairobi ku nool, si gaara ugu nool. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana soo dhoweeyeen, khayr Allaha siiyo. Soomaalida halkaan joogto wayna soo dhoweeyeen, khayr Allaha siiyo, Ilaahay ha karaameeyo. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr Allah idin siiyo, Allana idinka jaasiyo insha Allahu tacaala. Karaamo iyo ziyaado iyo khayr iyo taraqina Allah idin siiyo. Annagana insha Allahu tacaala waa ku faraxsannahay, farxad nooma dhinna maanta. Waxaan idinkugu nimidna inaan farxadda idinla qaybsanno oon maaragtay dadka axbaabta soo salaanno. Dad badan baa fursad waaye inaan ishelno xaaladda jirta daraaddeeda. Inaan fursad haddaan helnay xoogaa aanu ka faa'iidaysanno oon dadka axbaabtahay soo salaanno oonu is aragno. Dad badan baa maaragtay sanawaad fara badan isugu kaya dambaysa oo talaamiidahoo xarfaha oon wax loo laqbay jiray iyo waxaan wax isla akhrisan jirnay, waxaan dariiqada wadaagno. Alxamdulilaahi, intaasaa laysla'yahay. Marka fursad qaaliyahoo aan la arki karinay noo tahay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
مرحبا، أنت نور فوق نوري، مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا جد الحسين، مرحبا إكسير الوالي، مرحبا أنت مصباح الصدور، مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا جد الحسين، مرحبا حبيبي يا محمد، مرحبا يا عروس الحافظين، مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا جد الحسين، مرحبا. مؤيد ممجد مرحبا.
يا إمام القبلتين مرحبا. مرحبا يا نور العين مرحبا. مرحبا جد الحسين مرحبا.
وجاك يا سعد مرحبا.
يا كريم الوالدين مرحبا. مرحبا يا نور العين مرحبا. مرحبا جد الحسين مرحبا.
مرحبا جد الحسين مرحبا.
مرحبا جد الحسين مرحبا.
وسلم وزد وبارك عليه.
صلى الله وسلم عليه.
اللهم صل.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan isugu nimiday waa soo dhoweynta sheekheena jaliilka ah, Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif, oo wejigiisa ragga qaarkiisa oo anugu ka mid ahay maanta ugu horeysa aragtidiisa mubaasharatan ah. Sheekhaan salaamaynaa, warbixintana kabacdi waa noo dambayn doonta haddii ala yidhaaho tartiib, iyadoo sheekhuna uu safar ku yimid oo aan ognahay wixii mataqaanaa salaamta ku saabsan saan isugu xunaan u salaamaynaa haddii alla yidhaaho. Dhinaca midigta ragga ka xigaa salaamta bilaabaya haddii alla idno, saasayna ku soconaysa haddii alla yidhaaho. Marka marka inoo dhamaatana sheekhu markuu fadhiista kadib aan warbixinta dhiibi aan warbixin kala qaadan doono haddii ilaah yidhaaho. Ay waxaan sugnaa waa ragga dhinaca midigta sheekha ka xiga, salaamta adigaa bilaabaysa haddii ilaah idno.
Awooba saas buu salaami jiray nasafano.
Inta lagu jirmaa.